Waxaa saakay Somaliland 40,000 oo arday ay u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe, sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada, waxaana furay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhambaal hambalyo iyo duco ah u diray ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah oo guud ahaan gobolada iyo degmooyinka si habsami looga wada fadhiistay fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo afraad ee dugsiyada sare. Imtixaankan oo ay u fadhiisteen arday tiradooda gaaraysa 40,000 oo arday ayaa waxa uu madaxweynaha u diray dhambaal hambalyo oo uu kula qaybsanayo ardaydaasi tirada badan, oo ah markii ugu horreysay ee tiro intaa la-eg ay u fadhiisato imtixaanaadka shahaadiga ah, inuu Alla u fududeeyo kuna guuleeyo geediga waxbarasho ee ay soo wadeen lana barbartaagnaayeen waalidiintooda. Ugu dambeyn, waxa uu madaxweynuhu ardaydaasi u rajaynayaa inay guul ka gaaraan mustaqbalkooda waxbarasho, dadkooda iyo dalkoodana ay ku anfacaan, halkaana ay ka sii wadaan hayaankooda waxbarasho. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Macalimo, M24 TV, Muqdisho.